Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee maanta halkan joogta. Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax u taagan jagada xogayaha guud ee xisbiga Wadani shirweynaha soo socda ee Novembar 15-ka iyo 16-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Siyaasadda waxaan usoo galay inaan dalkeenna noloshooda wax ku soo kordhiyo, inaan qayb ka noqdo dowladnimadeenna iyo taabiyeelisteeda, inaan qayb ka noqdo sidii siyaasaddeenu u noqon lahayd mid ku dhisan aragti iyo aqoon. Siyaasaddu waa halka laga jaangooyo nolosheenna, waa halka lagu jaangooyo horumarkeenna iyo horusocodka ummadeenna, waa halka lagu jaangooyo mustaqbalka caruurteenna. Maanta siyaasaddeenna waxaa ku badan hunguriga iyo nololka samaysiga, waxaa ku badan aqoon darrada iyo aragti la'aanta, waxaa ku badan qabyaaladda iyo eexda. Waxaan dhallinyarada u soo jeedinayaa inay siyaasadda soo galaan si ay bulshadooda ugu adeegaan, inay siyaasadda soo galaan si aanay fursad u siin dadka nolosha ku saaqiday, inay siyaasadda soo galaan si ay qayb uga noqdaan horumarka waddankooda iyo qaabeynta mustaqbalka iyo nolosha dadkooda. Maanta xisbiga Wadani waa xisbiga ugu ballaadhan Somaliland. Waxa aan xisbiga Wadani ku doortay inaan qayb ka noqdo, waa xisbi xambaari kara himilada ummadeenna, waa xisbi bisil oo u diyaarsan inuu saxo wixii inaga qaldamay, siina hagaajiyo wixii inoo hagaagay, xisbi haya xalka mushkiladaha waaweyn ee maanta waddankeennu uu waajahayo. Waxaanu dhammaantayo xisbi ahaan, inta mas-uuliyadda u tartamaysa iyo inta aan u tartamahayninba, inta taageersan iyo inta ka shaqaynaysaba, inta qurbaha joogta iyo inta gudaha joogtaba, waxaanu dhammaantayo u taagannahay oonu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno dhismaha madaxweynaha mustaqbalka doorashada soo socota 2022-ka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa hogaamiye aanu ku kalsoonnahay inuu wadankan horumarka u tabayo uu gaadhsiin karo, hogaamiye bisil oo leh dulqaadkii iyo xamilkii culayska ay mas-uuliyaddu leedahay, hogaamiye ina ururin kara, hogaamiye leh khibrad iyo aqoon dhaqan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba, hogaamiye leh qorshe cad oo uu dalkan jid horumarineed ugu jeexo, hogaamiye aan ka xajiimoonin talada, hogaamiye ogol inuu dadkiisa la tashado, go'aanna qaato marka ay u baahato. Diinteenna Islaamku waxay dhiirigelisaa inuu qofku dadka la tashado. Waxay sidoo kale dhiirigelisaa inuu qofku marka uu go'aan qaato uu dabadeetana go'aankaa uu qaatay Ilaahay tala saarto oo uu ku dhaqmo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi ina Allaha yuxibu almutawakiliin." Hogaamiyahaanu ku naqaano inuu dadka la tashado, xisbigiisa la tashado, bulshadiisa la tashado, laakiin markuu go'aan qaato aan go'aankiisa labalaba gelin oo ku socda, kaasaanu dhisaynaa. Waa inoo 2022-ka iyo u diyaargarowgeeda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.